Oo sonkor qaba baa kaa baxsan waaye. Ma bislo oo feeruhu intaa la egyihiin, gariiqaanu afku intaa la egyaha kaa baxsan lahaa? May. War kuwa maanta kula jooga, kuwa hadda maanta kula jooga, haddii mid lug ka jabo waa ku wiirsanaysaa, anaa ka jabiyaa leedaha, gaari baan usoo dira. Ummadii oo dhan baa ku nacday, masaajidadaa laga habaaraa, karaahiyo. Midda kale waxaan ka yaabaniyo inuu qofku cawaan yahay, bilaa caqliyo jaahila. Waxaa ku garanaysaa qof la nacay oo ummadii oo dhan nacaybkii ay muujinayso, wuxuu leeyahay, ha, anaa layga mudaharaadaya. Ha, may, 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 may. Muuse isdaji, cid kaa mudaharaadaysa male. Waa lagu nacsanka laga wada haystaa, dulli baa taa. Ilaahay islaam baan aqoon oo ummadda ka xishoon oo Ilaahay nacay oo ummaddiisii nacday oo ilmihiisii naceen oo Geeska Afrika oo dhan baa lagaa nacay. Cidka like video baa la shidanaya. Waxaan arkaya daayta asagoo ku haya Bisle Oramaa waxay wasaysaa Bisle. Adiga laftirkaaga hadda ka hor Ugaadeenku markay Nairobi kugu qabteen waa lagugu daldala. Weligaa Nairobina ma kuma noqon kartid, Ogaadeenna ma soo hadal qaadi kartid. Hadday afka kaaga kaadiyaan xataa, hadday gurigaaga kaadi saa ugu rusheeyaan xataa, ma hadli kartid. Video baa laga hayaa Ogaadeen video. Soomaali cid aan ogeyn baa jirta. Ha, waa wada dhalanay, Sacadii Ogaadeen baa wada dhashay, Soomaali oo dhan baa wada dhalatay. Xagga noo dhigtaa, Soomaali oo dhan baa wada dhalatay oo is dhashay oo isjecel. Xagga taas kaarka annagaa noo xoqan. Adiga Nairobi markaad tagtay maxaa lagugu sameeyey? Candho Nairobi ma lagugu kufsaday oo video ma lagaa duubtay? Yes or no? Weligaa su-aashaa kamaad jawaabin. Carka jawaab weydiiya. Markaa meelaha ku aragtay Nairobi maxaa lagugu sameeyey, dhaha halkaasaa xanuunaysa wadnaha aniyo gastric baa ku kacaya, dhagaha qeec ka baxaya, sankaa duuf ka imaanaya, bishimaha qalalaya, indhaha guduudanaya. Ogaadeenka laandeerayaal anigu waa ina wataa. Candha haddaa wasteen waa ina wataa, candha haddaa ka dhanaanaysaan anigu waa ina wataa. Weligiin maaga mayo madax Ilaahay 18-ka milyan shaydaanka ugu weynaa Soomaali waa wasteen, shaydaanka ugu weynaa Soomaali baa dhibteen. Alla wuxuu laandheereysanaa, cag bay saa u dhex dhigeen bariiska, waana duubteen. Nokia lagugu duubay, Nokia adoo ku haya sidii rati hal rati abaahinayo baa lagaaga yeersiiyey. Bislaa maanta ku wiirsanaysaa, kalab kalab dhalay, nacalaadii aabahana ku yaal. Dadku wuxuu leeyahay, waraa meeqaad maalin walba hooyooyin baad caydaa? Waa la yaaba moogtaa, hooyooyin baad caayaysaa 24 sac, markaasaa leedahay hooyaday maxaa loo soo hadal qaada? Adiga dadka hooyooyinka maxaa kuu geeya? Hooyadaa ma waxay ka fiican tahay hooyooyinka kale? Noo sheeg, hooyadaa ma waxay ka fiican tahay? Haddaat waxaan arkay video hooyo laga soo duubay. Aryaa Daahir Calasow, maxaa wiilkayga kuu geeya? Hooyo ku hayso 90 jira Iidle inay dhashay baan u malaynaya. Wiilkayga Iidle maxaa dadka ugu soo dalbatay bay leedahay. Ilin baa kusoo istaagta hooyada. Ii soo dira videoga hadda intaan live ku jiro imaad real. Hooyadaa marka ma waxay ka fadli badnayd intay nooleyd? Ma waxay ka fadli badnayd hooyada maanta aad ka oohinaysid? Ka jawaab su-aasha. Hooyada maanta haddii loo sheego, Allah u naxariisto, way dhimatay, haddii maanta loo sheego wixii ay garacii ay dhashay, wacalkii ay dhashay, dulligii ay dhashay waxaasuu samaynaya haddii la yidhaahdo, hooyadaa ma ku farxi lahayd? Ka jawaab, Daar Calisow, hooyadaa ma ku farxi lahayd waxaan maanta masaakiinta bermigeydada ku sameynaysa hooyada haddii loo sheego? Miyay ku farxi lahayd? May, kumaysa farxdeen, way kunkiri lahayd, ma dhalin may dhihi lahayd kan aamus. Marka kaarkan victimka hooyada xuqunaysa jooji, kalbiyo kalab ku dhahay. Nacalaana asalada reerihiina iyo adigaba kugu taal, dulli dulli dhalay, maxaa anaga naga galaynaya? Waa lagu caayayaa, waa lagu nacay, karaahiyaa taa. Iidlana Soomaali oo dhan baa u istaagaysa. Fiiriya, idhegeysta, afarta doqon ee dulliga ah ee uu faraha ka hayo ee u niikisa markii laga reebo inta kale, Soomaali Iidle waa taageersantihiin soo maha? Iidle waa wadataan soo maha? Iidle Soomaalinimaan u muujin doonaa, garab istaag baan u muujin doonaa, waa maamuusi doonaa, halkaasaan habeen u qaban doonaa oo qurux badan oo lagu soo hirto gurigiisa, loo yimaado, cimaamad shaala la saaro, koofiyad loo geliyo, la yiraahdo garabkaagaana. War dulmiga aanu la dirirno, dulmiga ha laga soo horjeesto.
Qofka ummadda dulminaya meel ha looga soo jeesto. Anigu haddaan dulmi wado, meel iiga soo jeesta. Haddaan aragtaan anood wax dulminaya, meel iiga soo jeesta, istaagga iga rida. Laakiin haddaan ida arko afar xaboo tuuga, tuug waraa fiiri, sagaal tuug buu haystaa. Tuug baa Zelle-ka u haysa, tuug baa Cash App-ka u haysa, tuug baa waxay usoo samaysaa AI-ga beenta, tuug baa waxay usoo rufiyaanta dadka, tuug baa fiidiyoyada gabdhaha uga soo qaada, u keenta, usoo qarxisa. Waa organization loogu talagalay in lagu fidmeeyo Somali community. Fidmo qarni kasta moogtiin fidmaad dhacda. Fircoon Masar maanta yaalla, ummad baa lagu fidmeeyey, ummad baa lagu fidmeeyey. Intii bini aadan ilaahnimo sheegatay qarniyadii hore fidmay ahaayeen. Qarnigan maanta aan joogno, Candho Calisay waa fidmo ummadda muslimiinta Soomaaliyeed loo soo diray. Wallaahi bilah, waa fidmo, fidmo qofaan seexanayn oon harsanayn oon hoyanayn oon kelmad runa sheegayn oo bini aadan birmageyda aan ka naxayn oo hooyo ka oohinaya oo gabar yar ka oohinaya oo shiikh ka oohinaya oo mid xanuunsan ka oohinaya oo fanaan ka oohinaya oo ilmo ka oohinaya, raggana madal ay joogaan aan soo fariisan karin. Hadda saacaddaanaan gurigayga soo gala, magaaladan geeskaan ta ka galaan geeska uga baxaa, anoon wax dekanaan qabin, anoon baqayn, anoo dee taygu ii xiran yahay. Isagana 15kii sano oo ugu dambeysay jameeco masaajid so qof islaam baan ahaa sooma yidhaahdo, qur-aan sooma akhriyo. Ilma adeeryaalo, maxaad u weydiin la-adin goormaa kuugu dambeysay salaad jimcaha tukatid? Salaad jimce aad tukatid goormaa kuugu dambeysay? One time ma weydiin kartaan? Ilaah baa ina ku dhaariyey, maalin weydiiya. Waxaad tidhaahdaan Candhaweynow ama Daar Calisow, saartaan ugu yeera, salaad jimce masaajid inta gashid jameece Allahu akbar inaad tiraahdo oo khudbe dhegeysatay goormaa kuugu dambeysa dhah. Magaaladuu degan yahay brado ma yaqaan masaajidka meeshu ku yaal, maba yaqaanba. Brado masaajidka meeshuu kaga yaal maba yaqaan muslimiintu ku tukato. Waxa noocaasa marka dad baa dhegeysanaya. Baraada xagee masaajid bareeda miyaa la yihahdaa mise baraado? Bareeda masaajidka ku yaalla ee muslimiintu ku tukato, Daar Calisow, xagee ku yaallaa? Walay ka tuusa ku geyn karin. 15 sano masaajid ba lama aadin be. Iidda maarata, maalinka yowmul ciid, Ciidul Adxa iyo Ciidulfitr, labada maalmood ee muslimiintu isla iido oo faamiladu iidaan oo aabbo walba iyo hooyo walba iyo qoys walba isu soo raacaan ayagoo labisan oo qurux badan oo khamiisyadooda iyo dhar cusub caruurta loo soo geliyey oo la damaashaadayo oo la wada ciidayo oo muslimiintu ismarxabeynayaan, laabta saa la isu gelinayo, dhabanada la iska dhunkanayo. Candho qol buu ku xiran yahay, ma tegi kara meel muslimiin ku iideyso. Qofka nolosha noocaasa ku jira marka muxuu ku fikerayaa ama rabaa? Bini aadanka raaxaysanaya o dhan inay noloshiisa oo kala galaan. Khaalid Murac guri 2 mitir uu ku xiran yahay. 2 mitir baa tiriye, 1 mitir hadduu yahay xataa, anytime baa inta ka baxo oo soo damaashaado oo soo tukado oo ragga la soo kafeeyo oo la soo kaftamo oo soo dacaayadeeyo oo la soo baashaalo baan gurigeyga kusoo noqon karaa. Ilaahumu 1 mitir noqdo. Adigu maxaad haysataa? Ma bixi kartaa? Salaad ma tegi kartaa? Rag kafee ma la cabi kartaa? Oday xunoo khaniisoo naaso weyna asuustaan baa taleefka u dhiiban jirta oo ku dhihi jiray soco waa ku duubayaa, adoo futada iyo naasahaasaa kasii siinaya, asagiina kaa carar. Goormaa kugu dambeysay? Keligaabaa beerta guriga ugu dhow inta istaagtid hal video soo duubtid baa guriga kusoo gashaa dalaq adoo geesaha fiirinaya. Hal saac ma lugeyn karto. Xorriyad, xorriyad ma haysatid, waa xirantaha. Adiga Bisle maanta isku xuquuq baatiin, adiga iyo Bisle maanta. Bislena xabsi buu ku jiraa, adna xabsi baa ku jirtaa. Maskax aabihiisu kuwasa. War qofkaan asagoo nool buu dhintay, dulli dulli dhalay wey, tuuga. Adhow baa la rabaa in rag lala sheekaysto. TikTokgaasu baa nolol kuu noqday, TikToka baa nolol kuu noqday.
Habar Majeerteena hadda ka hor waxay ku kuftay xajka. Habar Majeerteena oo 70 jira xajka aaday, say waa kufta. Meelaha lagu dhinto maarata, qofka hadduu kufo aakhiro u daa ay tahay bay islaanta ku dhimata. Way kuftay, waa lagu dul socda, waa dhimata, waa shahiidad. Qol Facebook qol soo furta, ha lugtaan ku dhegna, Habar Gadir baa kufsaday kulahaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ha saan baan u dira, waa la jilaafeeyey. Yaa xajka xataa qofkii ku kufa maadaa kufiyey. Markaasaa afar xaboo xirxiran oo reerkiisa oo tuugaayo ay xaaraanta isla cunaan. Cabshi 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 cabshi. Waa annaga wax naga qaada hadduu cabsi cabsi yahay. Cabsi cabsi hadduu yahay, mu annaga wax naga qaado? Aniga habeen iyo maalin afka kaga kaadiya, mu wax iga bedelo? Muu wax iga qaada aniga? Muu garyaqaanka aakhire maalin walba ka taaga oo nasabadda ka saaray si u caayiyey oo maanta Muqdisho joog, mu wax ka qaado? Muu ragga kale ee TikToka jooga ee ku doobiya wax ka qaado? Masaakiinta, always masaakiinta, maalin walba maskiin uun gurigiisaad ku wareegaysaa. Laakiin ragga doobiyaha ee daysana la yiri ee laandheerayaasha ee inta ku qabta kaadida ku qulaamiya habeen iyo maalin, waxaad ka bedeli karta male. Kalab yahow, kalab ku dhalo jilicsantaa. Masaakiinta unbaad kabta qodax u gelisaa. Maalin walba hooyadaa waa lacaaya, ma wax ka qabid kuwa wixii la rabaa lagaa samaysta. Noloshaadana oohintaasaad ku jiraysaa iyo xabsigaa cimrigaaga intaad nooshahay. Nolosha inta kaaga hartay candha waxaan kuu ballan qaadayaa xayaatul kalb inaad ku noolaatid, xayaatul kalb inaad ku noolaatid. Weliba kalb kan ma Yurubiyaanka maaha iyo kan Amerikaanka iyo Kanadiyaanka maaha. Ciida bilaa xaquuqda ah ee wadooyinka Boorame iyo Muqdisho jooga baad la xuquuqta. Kuwaas daryeel ma haystaan, caafimaad ma haystaan, farxad ma haystaan. Ciidan Yurub joogta Mercedes baa lagu wadaa. Weligaa miyaad jidadka ku arag ey gaari qaaliya madaxa kala soo jeeda? Kuwaasaa kaa nolol fiican. Jidkaa waxaa ku arkaysaa gaari qaaliya, ey baa shirka u saaran, madaxuu banaan kula soo baxaya. Eygaasa Daahir Calasow kaa nolol fiican. Banaanku marayaa, dukaamadu tagaa, kafeteriyadu tagaa, hoteelo qaaliyuu tagaa, eyga diyaaraduu raacaa, fasaxyuu aadaa, banaankaasuu keligiis orordaa. Adiga laakiin intaasba ma haysatid. Wallahi intaas inaad haysan iyo bilaahi iyo tallah. Calm down. Marka waxba masaakiinta ku wareegan. Goobaha nafwaaga imow, goobaha raggu ku kaftamaan, ragga la gogoso, birimigeydada, fanaaniinta, hooyooyinka, caruurta, gabdhaha Soomaaliyeed. Xala gabadhii waa maqlayseen, inaad gabar tahay camdadaada iisoo duub lagu lahaa. Daahir Calasow, waxaa hadda ka hor noo sheegtay inaad adigu gabar dhashay. Waxaa maqlay laakiin nin inuu yahay nin aad wax samaystay. Noo soo duub, soo xaqiiji taada heblaayo Daahir Calasow la yidhaahdo. Noo soo duub inay gabar tahay, soo xaqiiji, iisoo dir WhatsAppkayga, iigu soo dir. Waa inaan xaqiijiyo waxaan aad gabadha noogu sheegtay inay gabar saxa tahay. Waa nin aad dhan maryo usoo gelisay. Waa ku yeeli karnaa, saasaan kugu samayn karnaa anagu. Inuu waxaan aa dhashay naag inay tahay, gabar inay tahay, soo xaqiiji, video kasoo duub. Haddii kale from today nin wiil waxaad dhashay naag isu bedelay. U dir tiimkaaga, u dir gabadhaada Kuinsoysoy iyo u dir gabadhaada, ha u tagaan, ha soo duubaan. Waa inaan xaqiijino in waxaan maryaha ay cambuurada noogu soo gelisay, waa inaan xaqiijino ma ninba mise waa naag. Waa dhagaadaysaa, ma lagu aamini karo. Ay dhalaata ninbaa annaga dhar naagood noogu soo gelinaysaa jidka, ayadoo iska dhalinyaradu jidka intay ku arkaan bay naag moodayaan, hadhow bay soo duubayaan. Rag badan buu soo qarxin karaa ninkaan aa naagta ka dhigtay ee aad tiri anaa dhalay. Soo duub marka, saa lugaha u kala fur, soo duub, waa inaan xaqiijino.
No, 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 no. Fiiriya, fiiriya, hooyadiin ceebta ka wasa ee ay dhashaa tihiin. Afar xaboo xirxiirana xaafadiisa marre maxay baatin kuwa comment waa idin dhabayaa wallah. Gabdhaha kale xuquuq mala miya? Tii xala daaqada saarneedu yiri inaad nin tahay, inaad naag tahay, fiideo iska soo duub. Adeer, rag bay la dhalatay, nin baa dhalay, hooyaa soo korsatay. Kuwiisa intuu gabdhaha ku sameyn, kuwiisa lagu sameynaya. Waaba sharci aan anigu qoraya hadda, cid iga celin kartana aan Ilaahay ahayn ma jirto. Haatoon haddaad qunuudaysaan, haddaad qaylinaysaan, awoodna idinka awood badni, hadalna waa idinka badiyaa. Masaakiinta sida Iidloo kale intaad $600 ama 1000-ka doolar intaad Africa u dirtaan la dhibaateyn kara aniga maahay. Laba hadduu bixiyo, shan baan bixinaya. In isku kalsoon baana saa u hadli karaniya. Boqorka kursigaas ugu fadhiya yaa wax ka qaadaya? Halkaanaad ka wada duushaan kulligiin, diyaarad halkaana ka kacdaan. Yaa waree, anigu nin reer Mudugaan aniyo Cabdullaahi Yusuf baa adeerkee, aabihi nacalaa ku yaala. Laandeerihii Gaalkacyo intuu ka dhaqaaqay Muqdisho kugu yimid baariga adeerkee, weligiisba xagga u leexaba lama dhihin. Horay inuu u socdo maahan, weligiis gadaal ma fiirin. Isdejiya marka. Afar xabo xiirxiirin baa tii nolosha aan kusoo qabanaya wallahi. Haddaan idan daba galo, haddaan idin kusoo jeesto, asaga waa kasii xuma, qiiq baa ka karaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadnimadaan isiinayn iyo damiirka iyo shakhsiyadayda iyo reerkan ku abtirsado iyo magaca reerkayga halkan aan ku joogo un baan dhowraan maahane. Haddaan damco sidiisoo kale inaan u dhaqmo, TikToka one week waa rogi karaa. Laakiin xaashaalla, dhal gobeed, guri boqortooyaan kusoo kora, guri dhaqan baan kusoo kora. Dumarka anugu kama oohin karo. Masaakiinta Iidloo kale, aabba Soomaaliyeed sokor qabo xanuunsan, imagine habeenkii dhoweyd ee inta gaariga lagu ritay, bistoolada lagu qabtay oo hadalku dhidhibayay oo dhuuntu xirantay, sonkortaas dhacday, hadduu u dhiman lahaa ka warrama? Muxuu u dhintaa dhihi lahaayeen? Intiina hadda taageeraysa, Ilaah baa idinku dhaari, cayada iyo dacayadda xagga noo dhiga. Iila habeenkii dhoweyd markii bistoolada qanjirka laga saaray, sokortu intay dhacdo, haddii madaxa dhiig kaga furmo ama uu dhinto, halkan maanta maxaa ku hadli lahaydeen? Maxaad sabab uga dhigi lahaydeen inuu u dhintay? Maxaad ku jawaabi lahaydeen? Ilmihiisa yaryar haddii intay idin yimaadaan ay yidhaahdaan, "Aabbahayo muxuu galabsaday? Maxaa saa loogu sameeyey?" Jawaab yaa siin lahaa? Inta soo hor istaaga, damiirkiisu yuu siinayaa ilmo Iidle intuu hor yimaado inuu yidhaahdo waxaasuu aabihiin sameeyey? Damiirka bini aadamka nool ee maanta hadli kara ee ilmahaas u jawaabi kara waa kee? War Ilaahay ka xishoodaniyo, dulmiga ha taageerina, dulmiga yaan la taageerin. Dad wada dulaysan baa tihiin. Xaafadiisu maba hadli kartaba, kulli faruu ka wada hayaa, kulli faruu ka wada hayaa. Waxaan sida dhaqanka Yuhuuddu kaluu leeyahay. Yuhuuddu waxa soo socda qof bay maanta isbaranayaan. Qofkaas wuxuu aaminsan yahay 2 sano kadib inay isku dhacayaan qofka Yuhuudiga. Qofkaas hadduu dabinka usii dhigaa. Waa dhaqanka Yuhuudda. Candho calis marka dhaqanka Yuhuuddu leeyahay, dhaqan Muslin ma leh, dhaqan Soomaalina ma leh, dhaqan gobeedna ma leh. Waa wax baktiyo oo dhintay taa. Marka habeen walba asaga iyo wax dhalay waa la dhabaya. Every night waa kuu qoranta. Asagoo ku hayaan tusiya isagu.